Laakiin maalintii dhoweyd meesha annagaa u kala kicinay, haddaanan anagu joogi lahayna waxaas may qabsadeen. Maalintii dhoweyd ina Xaashi ninka la idhahdo annagaa u soo baxnay, annagaa u camirnay. Berri waxaa laydka rabaa, berri magaalada waxaa dadka tusi doontaan inaad leedihiin, haddii kale waa seexan doontaan. Oo berri halkaas falanqadaa dambe berri, wallaahi anigu waxba inaan qarinin, cidna u eexan maayo. Berri haddii qac laydka yeersiiyo waan soo fadhiisanaya, waxaan leeyahay war meesha waxba kuma hayne eh safaari baan ku haynaa waan doonaa. Waa haddaa berri isu soo bixi weydaan. Waan ogahay qaar badan baa seexanaya, waan ogahay qaar badan baa meelahaas geli doona berri. War berri ma isu soo baxaysaan? Soo qora. Berri diyaar ma tihin? Are you ready? Are you ready tomorrow? Car soo baxa baa lasoo qoraya. Ma Kulmiyaa saas le? Kulmiyaa saas le miya? Waayahay, ma soo baxaysaa berri? Ma soo baxaysaa? Maya ah. Ar muxuu soo qoraya horta? Ma soo qabanaya dadkii, anaa hadlayay kaadiya, cid ma soo qabanaya caawa, aniga hadlayay. Marka waxa weeye berri ayaa la eegi doonaa xisbiga Waddani cududiisa. Waa berri iyo baabah, waayo berri baa la arki doonaa taageerayaashaasi inay magaalada haystaan oo cabsi cabsi yihiin oo ma garanaysaa ay dee caadi ay guulaysanayaan. Haddee berri markaa la arko inaanay ma garanaysaa ay awood badan lahayn, taas waxay dadka u caddayn doontaa inaan meesha waxba lagu hayn, in meesha been iyo propaganda lagu hayo oon waxba lagu hayn bay caddayn doontaa. Waay, qodobkaas berri waan u sheegayaa, alisu soo baxo. Cirrana waxaan leeyahay, kamaramaanka berri duubayo fariintana la gaadhsiiyo shaashadda garaaca. Kamaramaanka berri Cirar duubayo, haddaanu ku aragno Cira oo aad intaad kolba sawir ka qaadaan isagoo hurda ama isagoo si kale ah, waxa weeye shaqada waa la idka eriya. Berri sawirro qurux badan iyo kilibyo drones lagu duubay soo duuba. Haddaba waxa kuwa wax duubaan sheegaya, kuwa wax duuba, hebel muxuu ahaa? Gaaxnuug miyuu ahaa? Hebel Gaaxnuug waa maqlaysaa. Sawirrada hore laga hayaa waa sawirro istiima. Sawirro qofku markuu indhaha isku qabto lama sawiro, qofku inuu hurdaa la moodaya. Cirana mama seexdaba. Cira waa nin adag, Cira waa nin sportsa, waa la ogi. Laakiin idinka ayaa ugu wacan kolba hurdadan. Hebel baa hurda, wuu hurdaa, idinkaa sawiray. Wallahi inaa cid kala sawiray mee mobil waxaa lagu sawiray Samsama ayaa angal lagaga soo sawiray. War heedhaha meesha hurdo ayaan, haddii kale waxa loo dabaaldegi doonaa maalinta hurdada berri. Maalinta hurdada yowmu noom bay noqon doontaa. Asxaabulkahfi baa hurday. Waar berri sawirro fiican ha la qaado, kilibo fiican ha la duubo. Macaaradka halkan fariintan ay soo gaari doonto, kilibo wanaagsan noo soo duuba oo WhatsAppkayga oo haysana kusoo dira. WhatsAppkayga waa inay soo dirtaan, ha waa soo dhigayna. Laakiin hebel oo sleeping day baa loo aqoonsan doonaa haddii kale. Sleeping day berri, berri waxaa loo aqoonsan doonaa sleeping day, maalintii hurdada ay noqon doontaa. Berri sawirada inaga hagaajiya. Ma waxaad aragtay nin madax oo kolba kamaradda markuu indhaha saas kugu qabtaba la sawirayo? Guddoomiyuhu markuu saa yahay uu afka saa u taagaya sawir, isagoo saasaha sawirin. No way, no way, ha ma sawiri karti isagoo saasa. Haddaad sawirto waad qaldantay. Isagoo saa u taagay markuu saa yahay, maaragt saa u fadhiyo sawir. Sida sawirkan oo kale, ninkan oo kale sawir fiican qaaday. Qof hurda qofka berri soo sawira halkaa laga toogto, halkaa laga calaamadiyo, waa qaldan yahay. Adeer, sawir hurda anaga nooma soo sawiri kartid. Ha soo dhowo farxiyay ya. No sleeping day maaha berri, waa maalintii xisbiga Wadani taageerayaashiisa gobolladoo dhan ha soo baxaan, ha ismuujiyaan, ha ismuujiyaan, sawirro fiicanna la qaado. Gabdhaha iyo wiilasha style kalena ha lasoo sawiro, xagga styleka ha la eego, kamaraddu haydan qabato. Dadkan madmadoobe kamaraddu aanay qabanayn maxay ahayn? Maxay ahayn dadkan? War sida suulka loo xidhana ma taqaanaan miya? Taygii mee? Waa idin baraya caawa sida tayga loo xidho, sida tayga loo xidhana waa idin baraya. Mee taygii? War taygii halkan dhigay. Haa, mee waan tusaya sida tayga loo xidho iyo sida loo magaranaysaay loo xaragado. Kulmiye waa aragteenoo siday macnaha actionnay samaysanayaanba, maarata slow motion bay isgelinayeen. War innagaa ka aqoon badnayn dadka, jaamacadoon jirin baynu jaamacad lahayn, way ka aqoon badannahay. Waa waxayn hayn dad ma garanaysaa ilbaxa. Siduu Kulmiye ma garanaysaa kaaga ilbaxsanaada adoo nin Garxajisa ya Garxajis ayaa ceebay. Maxaa la ceebay?
Markaa berri waxaa loo baahan yahay, may maqlaysaa? Berri inaga hagaajiya kamaradaha, dharka ba soo bedela, dhar madow soo qaata, koofiyada cadcad soo qaata. Isteelka berri waa ina saxdaan. Lama arki karo gabadh dirac jeexan xidhan, waa mamnuuc bay ka tibiri. Xafladda ma soo geli karto. Qofkaan suudh iyo tay, suudh madow iyo tay cad waa ina soo xidhataan. Qofka suudh cad iyo suudh madow iyo tay cad laga waayana shuruudiin ma buuxin. Waa laydin fiirinayaa berri, waa laydinku mashquulsay, faartaa la raadinaya. Ciro isagoo hurdaa lama sawiri karo, Ciro isagoo meel ka sii dhacay lama sawiri karo. Ha la joojiyo waxa wadaana joojiya. Sawirro qurux badan, kilibyo qurux badan soo sawira. Haddii kale meesha waxa weeye koob tartan baa socda, tartanka waa laynaga qaadaya. Horta berri unbaa idin harsanba. Berri tutorial tie day waa sameeye, macnaha tayga aniga u sheegi doona sa loo xidho, waa tusaya, imankaada tusaya, ma garat? Marka waxaa la doonayaa berri inaynu Kulmiye la baraajayno oo innagaaba ka khatarsanay. Waar Kulmiye waxba islama hayaan dadkan. Horta aqoon ma laha Kulmiye jooga. Kulmiye dadka jooga waxbartaa laga kari lahay, waxbarta aqoon badan ma laha. Innagaa ka aqoon badan, innagaa ma garanaysaa ka shaxshax badan. Laakiin ha mee reerka aan waxba baran waa reerkaas, reerka aan waxba baran, reerka aan waxba baran ee waxbarta. Cabdiraxmaan ikaadi, reerka waxbarta laga kari lahayo waayo, bal soo qora. Waayo bool baan u tuuraya. Reerka aan waxba baran waayo qosolku, reerka aan waxba baran waa Garxajis, oohintuna waxa weeye Wadani iyo Kulmiye kala yihiin. Waayo qosolku waa Wadani, oohintuna waa Kulmiye. Yaan waxba baran heesta waxbarta, war waxbarta aan barwaaqo gaadhni baan saari doonaa mari dhow, heestaasaan saari doonaa. Waa iyabaan waxba baran. Qosolku waa Wadani, oohintuna waa Kulmiye. Yaan waxba baran, yaan waxba baran. Waayo qosolku waa Wadani, reer Wadani waxma bartaan waa qosolka, reer Kulmiye waxma bartaan oohinta. Reerkan waxba baranay reer miigu waayo. Halkaasay ka caddaanaysa shaashadda garaaca. Yamaan waxba baran, yamaan waxba baran. Ya war way nagu socotaay, way nagu socotaay. Reer hawdnimadii baa nagu soo baxaysa, reer hawdnimadii ayaa nagu soo baxaysa. Marka Xasan Shahar isaga waa ka hadli doonaa. Waxaan idiin sheegayaa ilmaadareyaal, berri kiliibo qurux badan dhexda iska xidha. Qofku markuu suudhka xidhan yahay waa inuu dhexda iska xidhaa. Lama rabo suudh intaad soo xidhato inaad dhexda iskaga xidho. Reer Burcow waxaa naga joojiye. Reer Burcow, suudhkan aad dhexda maranaysaa naga joojiye. Reer Hargeysa wallahi istelka ka barta. Anigu waan arkay magaalada Burco iyo Hargeysaan isu fiiri, isuma dhowo xagga isteelka. Waa macnaha xagga isteelka waa lagu garaacaya, isteel baa lagu garaacaya dadka, isteel ayaa dadkan lagu garaacaya. Reer Burco keliya mee macnaha eeg, inteena reer Hargeysa, inteena reer Hargeysa beri xisbiga way ka muuqanayaan. Ma fahan? Cabdikariin Axmed Moogey, actarka magaalada ama magaraysa madaxweynaha caasimadda, waxa weeye waa diyaarsay, isteelkiisa waa u dhamaystiray. Reer Burcow inaga hagaajiyay isteelka suurk. Waxaan arkay mid reer Burco ah oo intuu suur soo xidhay, waree suur buu soo xidhay, dhexduu soo mariyay dhexda. Suudhkuna waa suudh cas weyn. War yaa xidhay suudh cas? Xaggee ku aragteen qof xidha? Reer Burcow ceebta nagala hadha. Ilmaadeerayaal, xagga hore, safafka hore ma soo geli kartaan beri. Safafka hore maya. Reer Burcodde waa reer Burco, dad badan baa ku jira de, reer badan baa Burcad degan moogta. Cid gaara ka hadli mayno, adugu bari baan ka hadlaya. Ma cid reer lagama hadlayo. Mee reer maaha, reer ma sheegin, reer ma sheegin, laakiin waxaan idhi bariyow isteelka inaga soo hagaajiya. Kow isteelka, laba qaabka timaha usoo xiranayso waa isleeri, saddex aqoonta. Marka la hadlayo waa inaad aqoon ku hadashaa, kelmado Ingiliisha waa inaad ku soo dhex dartaa ood isticmaashaa. Qof dhan oo hadlayo kelmada Ingiliisha baan isticmaalay, Ingiliish waa inaad ku dartaa, weliba accentkana waa inaad naga hagaajisaa. Habeen dhowto midaan maqlay reer Bocoole political ananas kule, political analyse buu isleeyahay, political ananas. Horena waxaanu arkaynay mid lahaa reer Burco ahaa oo yidhi political finger, political figure buu rabay inuu yidhaa figure. Soo mad garan kulaha political finger. War reer Burcow, ilmaada reer Ingiliishana inaga soo hagaajiya, ilbaxnimo ku dara, dhexda iska xidha. Berri baa la sugayaa xisbiga ama idinkaa Cirka geyn doona ama idinkaa la degi doona. Wallaahi been maha. War ka daa, maxaan ka daaya? Heartless, heartless, heartless baad la soo baxay. Maxaan ka daaya? Political finger maaha, finger waa farta. Waxaad maqlayay maalin dhowtana mid clip duubay. Marmar baan dee TikToka saa wareegayaan yara dhegeysta. Wuxuu ka hadlayay baan se dhegeyso. Waxaabuu ku leeyahay motion, motion, motion buu isleeyahay. Motion, motion iyo motion. Motion waa socodka English. Markaa macno kale qaadanaysa. Markaa waxaa walaalayaal reer Bocow inaga soo hagaajiyay Englishka styleka berri dabaaldegaas haddii la arko inaa ma garanaysaa ay aad dee rag ilbaxa markay hadlayaan qaylo loo baahna, qaylo badan loo baahna. Waa inay isdejisaa, dadka dhegeysataa, ilbaxnimo samaysaa. Excuse me waa inaad tiraahdaa qofka iga raalli lahow. Can you give me excuse me? Mar walba inaad raacisaa ama s'il vous plaît. Faransiisku s'il vous plaît buu yidhaha. Macnaha waxaa ma qaban karaa. Waxa weeye haddii kale dee Xasan Shaahirkaa ma arkaysa hiliblaha, hiliblahaasoo kale noqon doona. Hadhowna waxaa la odhan doonaa foostadan daxalaysatay yaa soo riixay, foostadan daxalaysatay ee Xasan Shahar dib baan u celinayaa, Kulmiyaan dib ugu celinaya. Haa, Xasan Shaharow, inaadeer Kulmiyahaagii ku noqo, meel laguma hayo. Anigoo suldaankii asaa kule, dadka kale malaa way kaa xishoonayaane. Xasan Shahar niyow, waxaad u socota waanu fahmaynaa, yaan la isgaadin. Xasanow, Kulmiyaad ku jirtay, waad caytami jirtay, group WhatsApp aad iminkana saaran tahay, xogta xisbigaad rabtaa inaad dadka la akhrisato, waa kaa warhaynaa. Goobahaad rabtaa inaad ka warhayso, hoostaad ka diraysaa fariin buu hoosta ka diraya, dhag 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 dhag, message buu diraya. Marka waxa weeye, war foostadan Kulmiyaa nugu soo riixdeen, jiita jiita meydkan jiita intaanan cashuurin meydkan. Ya war meydkan intaanan cashuurin naga jiita, ilmaad naga jiita. Waa ogtiini idinkaa soo riixay soo maha, ninkan jiita. Wallaahi kuwii horaa laga yaabany, kuwii hore ayaa laga yaabany. Markaa haddaa ninkan jiidan weydaan ya maya. Wallaahi horta middaa idiin sheegaya, anigu siyaasadda waa kusoo jira, waan aqaanaa. Marka dadka lagu soo dhex darsanayo waan aqaanaa. 2017-kii waxyaabihii xisbigu u dhacay waxaa ka mid ah, marka runta ka hadlayo aanan been sheegin, dadkii lagu soo dhex darsay xisbiga ayaa xogtii iyo informationkii bixiyey. Anigu waan aaminsanay dad badan oo xisbiga aaminsan oo wax u taraya oo kaalin fiican gelaya inay jiraan, oo ragnimo leh, oo magaranaysaay adayg leh, oo very resilient ah, wax u soo goynaya xisbiga, u difaacaya magaranaysa goobihiisa, wixiisoo dhan. Laakiin haddii iminka goobta Faraweyne lagu qoro Xasan Shahar, halkuu geynaya codka? Wallaahi Kulmiyu ugu shubaya. Wallahi anigu been sheegi maayo. Mee ha la aamino, aaminaadna horta yaa is aaminaniyo. War horta kuwiinani ha la aamino qof walba. War dee meesha ma doonta in la ridaad rabta? Markaa doonta in la rido, Cirra meesha inuu galo soo marid. Annagaa la rabna Cirro inuu meeshan galo, codkiina waanu diyaarinay. Soo maad garan? Xasan Shahar waxa uu ahaan jiray kuwa intuu xaafadaha tago guryaha ku garaacay odhan jiray keena kaadharka keena. Ta kale, Cirro waxaan u sheegaya, madaxweyne Doctor Cirre, waxaan kuu sheegaya fariinteeda hadday ku soo gaadhay dhegeyso. Dee dadkii magaalada Hargeysa kaadharkii baa laga iibsanayahay, dadkaaga maad ilaashatid, Cirow? Magaalada Hargeysa guddiyaa loo samaystay, meesha dadkaaga maad ilaashatid? Walba xisbigan aan leenahay kaali madaxtooyada gale ee kaadharkooda ilaashan kara la ka war. Ee maalin walba wallaahi waxaa loo soo diraa reeraa loo soo diraa. Xaafadihii magaalada Hargeysa waa la xeejiyey. Maalin dhowtaan xaafadii la hadlay gaarigan meesha.